Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad adduunka dacaladooda ka joogtaan. Waxaan in leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faamburamburo in leh gacmo furan, qalbi wacan oo wanaagsan. Okay, wax ayaan rabaa insha Allah, insha Allah, insha Allah in aan haddii Ilaahay qadaro aan inii sheego. Haddana alxamdulilaahi inii mahad celiya gidigiin. Okay, waxaan rabaa soo dhawow haddii aad ila joogtay, waa ku faraxsanahay wada shaqaynta naga dhexaysana, aad aan ugu faraxsanahay, waayo haddii aad i fiirsanayso, waqtigaada isiisay, indhahaada qaaligaa isiisay, qiimo aad ii yeeshay, waxaan ku leeyahay 101 jeer waa ku mahadsan tahay. Okay, haddii aad weliga ay arkin ee aad maalin isoo booqatay, waa kaaga mahad celinayaa. Ma haysataa in aad saarato, ma yacni ma haysataa mobile? Mobeelkaada soo qabso. Sidaa hadda anigaba aada u jeedid, dad badan ayaa le meeshaas ma fahno. Meeshaas xaaladeedu waa meel iska fudud, maasha Allah tabaarakallah. Aan bal fiirino qofka aa u baahan tahay in aad janalkiisa booqatid. Magaca haddaad qorto waa arkaysaa, haddii aadan qorina waxaa saan oo kale hadda YouTube-ka qofka markuu uu ka yahay madleem oo kale, madleem ama markasta markaa isaarato, iskaraabka aa ii saarto, gambaleelka aad taabto, wuu kuusoo dhacaya. So meeshiiaa marka maalin kaste abaaraysaa inaad magaceyga qortid muu baahnid. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaad saaratid gambaleelka oo aad daris ila noqotid. Haddii aad shalay ila joogtay waa kugu faraxsanahay, haddii aa igu cusub tahana waa kugu faraxsanahay, haddii aadan ila jooginna sidoo kale. Haddii aad YouTube-kayga hal maalin booqatid waa arkaysaa qaabka aan kuu sheegay. Meesha gaduudda aha taabane, gambaleelkaasii taabane, sharaxaad YouTube-kayga dhexdiisaaba kugu filan maalinta koowaad ood booqatid. Haddii aad ka heshid in aad daawatid ama aad la socotid xogta runta ah ama qaracanka qurbaha. Okay, bismillaah, hadda ayaan gudagalaynaa qaracankii. Wallaahi waa iska xaaladda adduun waa iska badan tahay, qaracankuna waa iska badan yahay. Haddana saastay tahay, Ilaahay baan weydiisanaynaa samir, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iimaan saadaqa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dulqaad, maadaama aanaa ummad duriyada, duriyad islaama. Waa diintu waa qabow, diintu waa nasteexo, diintu waa naxariis. Marka anigu waxaa aaminsanaha in diintayda qabow iga dhigtay. Haddana saastay tahay, alxamdulilah, wax kasta oo maqlo iyo wax kasta oo aan arko dhagtaydu way qaadataa oo ma dhibsato, waxba ma ka qaban karo. Macnihii waa saas. Waxaad ogeydeen in aniga bes caruurta la ii diido, in aniga bes aan arki waayo oo la iiga dhaarto ilmahayga, soo maha? Okay, haddii aan aniga dambiile ahay, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Waxaan isku sheegay baan kuu sheegayaa, wixii dhacay ama waxaan arkay baanan kuu sheegayaa. Ama ha kaa dhadhacda ama ya kaa dhadhicin, anigay igu dhacday, adna beriyay kugu dhici kartaa, qof kalena way ku dhici kartaa. Laakiin iska sii baaraan deg oo xasilooni insha Allah Ilaahay ha kula doonto, sidaan aniguba u fadhiyay miiska oon ku arkay. Okay, ani dambiilaan ahay, sax? Haa, dambiilaan baa habasaad i tiri. Maxaa ilmahaygan, gabadhaydan weyn iyo wiilkaygan weyn, ilmaha yar ee 5 jirka ah iyo gabadha yar ee 4 jirta ah ay dalbadeen, maxaa loogu diiday? Su-aal waayo. Ha ahaato, waan kuu soo weydiinaynaa baa lagu yiri ilmaha dhexdooda. Okay, ilmihiibaa akhbaar waxaa lagu celiyey ah ilmaha yaryarka inma rabaan. Isla ilmihii isla dhashtay ayaa waxaa loo diiday kontaktigii iyo wada shaqayntii. Ma kula tahay taas macquul? Marka ma cunug baa walaalkiis diido? Ma cunug baa walaalkiis haba yaraadee ama ha weynaadee ka cararo? Waa is ogna. Okay, isla sharciga ayaa wuxuu dhigayaa Si fiican ii dhegeyso. Isla sharciga oo Sverige dhexdeeda, Sverige ayaa wuxuu dhigayaa in caruurta contactigooda uusan kala go-in, waalidka iyo caruurtana in contactigooda uusan kala go-in. Nasiib wanaag, anigu sharcigaas xaggeeba dhinac la iiga mariyay. Aniga haddii xatii hooyo ah oo la ii diiday ee ku socoto bishii 10aad, ilmaha yaryarka ah soo ilmaha la dhashtay ma ilaabayaan oo xasuustii kama gurayso? Su-aashu waa taas. Salmaan iyo Surayo ma dembi bay leeyihiin? Ma waxbay dileen? Ma waxbaa inay wax dilaan miyaa looga cabsanaa? Ilaa ayaga lama dacweyn. Annagoo haddaan waalidna miinan diline, inaad dishiina nigala cabsanaa. Haddii nagula diiday, maxaa caruurta contactigooda diiday? Maxaa meesha ka bixiyey? Subxaan Allah, maxaa ka bixiyey? Okay, gabar ayaa Soomaaliya a ilmo laga qaatay. Gabadhii Soomaalida eed markii ilmo laga qaatay waxay keensatay gabar kale oo Soomaaliya, cunugii labaad. Cunugii koowaad markay cid loo geeya caddaan, markaasay waxay ku dacwoodeen ay maxkamad ku koreen cidda caddaanka aheyd. Way ku qoran tahay jaraa'idka Sweden ay ku qoran tahay: hebel anaa heesto, hebel walaalkiis iyo hebel in la isbaro waaye. Waa muhiim in la isbaro. Haa, xaqaasaa shaqeeyey, sharcigaasaa shaqeeyey. Gabadhii Soomaalida saas ayaa cunugaas looga soo qaaday, oo waxaa xaq u yeelatay gabadhii caddaanka ahayd in ay cunugan hesho. Macnihii ay u helaysana waa sax. Anigaba waajib isaaran waayo, ayadana waa waajib saaran. Maxay tahay? In caruurtan isla dhalatay aysan berri kala baadiyoobin, aysan berri sidii contactigooda uusa u kala dhumi laha inay ka shaqayso. Annaka marka, okay, hooyadii dhan waxaa ka awood badiyey ilmaha yara is ilaabayo. Sax, maadaama hooyadii lagu sheegay dambiilo, waxaa la yidhi adiga waxaa tahay banaanka, waxaa wada doodayo cunugan iyo cunugan. Sidee hebel walaalkiisuu rabaa in la baro, hebel iyo walaalkiisna contact inuu ka dhexeeyo waa muhiim. Marka inay hal meel ku koraan, sharcigaasaaba meeshaan yaalee, maxaa aniga carruurteeda dhinac ka mariyay? Waa su-aal aadaan uga farajacay. Waa weydiinay, jawaab ma loo haayo. Waa ogtahay runta, jawaab ma loo haayo. Okay, maxaa isla miiska aan fadhiye ka dhacay? Wiilkayga iyo gabadhayda ayaa waxay dhaheen: "Hooyo, ilmihii yaraa ma lagu tusay? Annaga waa noola diiday oo waxay leeyihiin ilmihiyaa in diiday." Ma kula tahay macquul? Su-aasha waa intaas. May, see waxaas ma dhici kartaba. Okay, gabadhayda weyn waxay tiri: "Gabadha yaroo walaashee aniga ayay ijeceshahay ee best friend aan ahayn ayadoo yar ilaa iyo abtinaawdan. Adinku iga tusa bes xatii festan, bal inay i diido imaqashiyo ma dhici kartee. Hooyaday ma loo diidahaa? Inay nooshahay ma aaminsaniin, itusa." Waa loo diiday. Sharciga kaas u shaqeeyey ani waa ii shaqeyn waayo, oo godobta aan tirsanaya ka mid tahay. Sharcigan yaalo oo Sverige dhexdeeda yaalo oo xaqa ah, ilmahayga intaba loolama dhaqmin. Okay, labada kaloo waaweynna, Sihaami Saalimna, waa la soo weydiinaa. Macquulba in kuwaas ay yiraahdaan ilaa waa caruur kuwaas waaweyn, gabadha oo maxay 12 jirka iyo wiilka 11 jirka, haa, haba dhahaan ee waa ku dideen, laakiin ilmahan yaryar ayay ilmahan qaadan waayeen. Waa weydiineynaa, adi ma kula tahay? May. Marka waxaa aniga yacni sharciga oo aad iyo aada iiga farajiciyey oo caloolyowga igu ridoo kamid yahay sharcigii oo laydhahayo sharciga waxaanoo qabaa, sharciga saanoo qabaa, sharciga kanoo qabaa, adiga waa maxay sharciga lagugu haysto? Waxaan ku idhahdaa bes qofka ii sheegaba iga jooji. Xilligoo aniga sharciga ii shaqeeya ayaan sugayaa, xilli ee waxaan isbedelaan ayaan sugayaa.
Xilligay noqotaba, laakiinse waa ogahay sharci snäll ah Sverige inuu ka jiro. Haddii aniga meel culays layga saaray, meesha kale free ayaa ka jirta. Sverige sharcigeeda sharci ka snällsan Yurub ma jiraa lagu leeyahay. Qof kaarta weydii. Marka alxamdulilah, nasiibkayga noqotay in aniga sharciga ugu adag oo ugu iskaartisan oo weliba kan bani aadinimada ka baxsan anigu saa aaminsana in laygula dhaqo. Qiil ii keena maya, waayahay wax igu qira maya, ilmahayga istusa maya, wada shaqayn suubiya. Soo miina dhehaynin waalidka iyo cunuga inuu is-iloobo ma rabo? Haa. Ilmaha walaalaha contactigooda inuu dhunno ma rabo? Soo miina dhehayn? Haa. Maxaa dhacay? Hadda maaha ileenay sharcigoodii aa qaba mogta. Aniga meel tuulo basaan joogaa, saan horan igu sheeg, tuulo sharcigaan igu helay oo aniga godobta aan ka tirsanayo. Ilaa waddanku wuu badan yahay, sharcigana wuu badan yahay. Markaasaa ma dhihi karaan sharciga ma qaba, ilaa waa u keenay wixii sharciga qabay. Sharciga Sverige saanoo qabaay, adinku kamuunkiinaan ama tuuladiinaan miyaa barbaleenka? Maya, hadda ma loo joogo, waa sugaysaa. Haye, hooyada daalan way sugaysaa, soo ma? Hooyada daalan maxay sugaysaa? In joogga lagaa ridaa sugaysaa. Soomaaliya saasna waa aragnaa, waana ku qanacsanahay, hana ku ahaatee. Wax kasta oo wax kasta oo wax kasta ah waxaa ka muhiimsan dantaada. Anoo arkaya in lay dulminayo aan doqon iska dhigaa. Maxaan intaas doqon iskaga dhigaya mataqaanaa? Maxaan intaas u diidaya mataqaanaa? In bal xatii bal fiiri, xatii wax yar oo qalada intaa waa gasha lay dhaho, in ilmahayga la horgeeyo oo la dhaho hooyadiin qaladkaanay gashay, waa hooyo mas-uuliyadda hooyanimo aan qaadi karin, ee cunugaygii oo berri hami ii lahay oo aniga calaashaankayga dhib iskugu geysto. Ilmaha meeqaa inta ku dhimatay? Caruurta meeqaa ay halkaan riisad badan ugu jiro mataqaanaa? Meeqaa uqdad ilma tariin iskugu dhiga, ilmo isdadel, ilmo sumuq yacni cabe, ilmo oo qora wax, ilmo baabuur isku dhiga, ilmo nolosha ka dhaceen, meeqo ku dhahayo godobtaas iyo godobtaasan tirsana, yacni intuu isboolgaraamiyey, isla hadlay, istareesay. Ani insha Allah intaan noqon lahaa hooyadii cunugeeda qiil loo keenay ku sababsan lahayd, ani nafteyda ha sababsadaan. Taasa ani aaminsana. Haddii Ilaahay ii qorana waa helaya insha Allah, haddii aan waayna waaba waaye. Wax kastana waxaan talada u saaranaya Allah subxaana qaadirka ah inuu Ilaahayga boqorka ahay shalay isiiyey maanta ii soo celiyo, ayakoon is ilaabin, qaluubtooda is ilaabin, wada dhalashadooda is ilaabin, walaaltinimadooda is ilaabin, ilmaha yar maskaxdooda naga dhala rogmin, aad kuwa usii yaryaraa darane. Ilaahayga boqorka ahaa ayaa waxaa weydiinaa xasuusta cunuga gabadha yar ee 3 jirka iiga tagtoo hadda 10 bilood sii marayso, 4-tii sano ku dhow. Waxaan Ilaahay u baryaayaa in aysan marna qaluubtayda ama araggayga ama aragga walaaleed uusan Ilaahay qalbigeeda ka tirtirin. Ilaahay baa ila awoodo, xiska Ilaahay baa iskale, maskaxda aan ku soconno iyo aqligaba Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah. Marka taasaa insha Allah ilmahaygo dhan aan u rajeynaya inaysan is ilaabin, isjeclaadaan, muxubo iyo kalgaceyl Ilaahay dhexdooda dhiga, maadaama dhexdooda dhibaato un loo kala aloogayo, cunugaa ku diiday iyo hebel kulama kulmi kara iyo hebel waa kuusoo weydiinaynaa iyo subxaan Allah, Allahu akbar. Dulqaaday rabtaa Soomaaliyeed, samir Allahna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.